Ilaa aad diyaarada iisoo dirtay inaan ku ammaanayn. Dhaqdhaq badana. Anugu qabiil libaax baa ku ahaa. Libaaxaas hadduu dhammaado, finish. Can I will be your boyfriend? Nay, akhas ilaa boyfriend ha wadani. Boyfriend maxaa laga wadaa? Selmo abaayo, qofkii sanadkan tahriiba maxaad ka leedahay? Subxaana aladii sakhar lana 2025 iyo tahriib. Walaalaha, dalkiina maa iska iimaansataan oo dalkiina iska joogtaan? Maxaa idin waalayaa? Dalkaaga maa joogtid? Dalkaaga maa ku noqotid the only person oo adduunka ugu sarreeya maa ku noqotid? Maa hob ku yeelatid waddankaaga? Maa ganacsade noqotid? Maa noqotid wax fiican oo populationka aa u qaban kadhid? Maa soo saaratid? Why are you tahriibin? Tahriib, do you think wax fiicanay tahay? No, tahriibta wax fiican ma aha. Tahriibta wax fiican ma aha, walaal. Salmo waa Siwaaqroon. Almihina ma qabiiladaas laandheeraha igu sheegtay marka antee daaweyne kaxaysa Siwaaqroon igeynaysid. Intaasaa rabtay dee, intaasaa rabta. Walaal, waddankaaga joog, waddankaagii joog. Ganacsi samayso, nolol yaroo qurux badan iska samayso, xabad yaroo nacnaca iska shukaanso. Haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, wili yaroo gacan furan oo qurxlo oo magaalada ku markadhid samayso. Why are you hurry inaad tahriibtid? Why are you hurry inaad tahriibtid? Why hurry ugu taha? No, it's not good tahriib. Tahriib wax fiican ma aha. Qof doqona 2025 soo tahriiba oo handicap ah because of $15,000 ama $20,000 oo aa Libya ku bixinaysa today, at least maa Canada ku aadid, at least maa Canada ku aadid, at least maa Maraykan ku aadid, at least maa ganacsi ku samaysatid. Why are you hating your country? Why are you hating your Africa? Africa is the best life. Dadaa waxay u qabaan moogtaha. Ani maalin dhowta waxay igu sameeyeen anoo ka hadlaya Africa macaankeeda oo bislo life la saaran kulaha waa i guurso oo af Carabiya. Anu bislo miyaa dadka ka baryaya umalaysa? Hadda maanta itaa duulo baa aroosi karaa. Dadkan waa dad handicaabiin ah. Video laga duub waxa arkay inaantay ku hayaan bislow gabadha fahan, waxay ku leedahay guurso. Balaaye hoosta idinka gashay. Waa wada ummad sexual frustration ku wada dhacday ee labadii saas isku timaada waxay jecel yihiin inay isfuulaan. Horta mawalwaalintiin idinkoo laynu fulfuulaya miyaa dhalateen? Mise hooyooyin aabihiin iyagoo haari ku ah inay isfuulfuulaan baa dhalataan? Waa ka yaabay. Maxaa sexual frustration maskaxdiina ugu soo dhacdaa? Do you life recorder? Way duubeen. Waa adiga laftirkaaga waa balaynayaa. Way ugu dhacdaa laba qof hadday salaamu calaykum salaam, waa sexual frustration maskaxdiina dhan saas ugu qasqasantaa. Idinka dadka israba iyo dadka aan israbin maxaa idinka galay? Waxaa isguursanaya maxaa idinka galay? Maadaa guursanaya? Even xitaa haddaa maanta guursanaya, meeta ku imaada ku dhahaya hebel baa guursanaya la soco, ama heblaayaa guursanaya la soco? What the fuck? Horta dadkaa miyay waalwaalan yihiin? We know you love him. Haddaan love ku ahay marka maadaa love kugu noqon lahaa? Nabal idinku arkaa, you I know you I love him. Khas naga tag, anugu soo celcelin. Sexual frustration baa maskaxda ka wada galay. No, no choice, no respect kale, no wax kale, wax kale ma jiro. Ayaka dhan waxaa ku qufulan laba qof oo isfuusha, isguursata. Hadda ayd xataa ayaantan waa damay, waa inaa Faarax raadiyo. Faarax yaal shidan iyo taboor ma joogaan. Kaale dumaashi, balaaya ku dumaashata dusha ka maro. Dee jaceyl u sheego waa rabtaa. Yuusuf daawadii dooni timid baantaan ka daalacay.
Adigu doonto laabta doonteen. Ala heesta ayaa ii daaraa. Qurux dumaro aadmi daawado dooni timid na sug sug. Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf daawadiid dooni timid maantaan ka daalacay. Adigu doonto laabta doontee. Waraa fanaanad ba iska noqdaa. Selma maalin baa cay u qoray. Selma maalin baa cay kuu soo qoray, sakii cafi. Waa ku dareemayaa baa stress baa ku haystay, ninkaagaa kaa tegay. Horka waxaa is tiraahday Salma waa ay u faraxsantaa, adiga halkaasa ciila fadhisaa, ninkii baa kaa tegay. Markaasaa waxaa is tiri naagtan faraxsan cay u qor, farxadeeda ka jeer. Sorry, laakiin abaay macaanta cafis baa taa, waa kuska dareemaya. Biniaadanka dhan inay is dareemaan baa Ilaahay u sameeya. Waa ku cafiya. Bisle ma og tahay maxaa tiri? Farta maxaa lagu ciilay? Sidaynan ugu tagi kartaa qofka? Ikhtiyaar ma laha miyaa? Haa, Soomaalida ikhtiyaar ma taqaanaan. Qofka la ciilo, qofka la ciilciilo ma taqaaniin. Qofka ay og yihiin inuusan u baahnayn baa la ciilciilaa, moogta. Laakiin hadday maanta isku oohin lahayd, isku bihinbihin lahayd, waxaan ku idhaahday ma garanaysaa. Laakiin haddii aragtid qof aan qof ku baahnayn, qofkaas baa la ciilciilaa. Gabadha yar Salmo TikTok waa ku waalatay. Naa wallahi inta ku imaada ku garaacayaa, bila edabad yahay. Maalin walba waxaa iisoo qodhaa Salma TikTok waa ku waalatay. Ma ogid miyaa xaafadaadayna aqaana adareyskaaga, gebigaaga loo tilaaba ii jirtay, ku garaaci karo. Naabal idinku adduunyada aabaheed wasta arka. Naahoy ciyaalka yarka ayaan gaalada kaa qaadan, intaa ku imaada ku tumayaa. Salma, I like you. I don't like you because I don't know who you are. Xabiibi iga qalee, amaana sii. Maalinta kumanta khaldan ha iisoo qoray. Doofaar yahay, fuqay bararayda u eg. Bisla wuu ku fadeexeeye. Haddaad garasho leedahay. Bisla kuwas dhilaya dhaladu dhasha oo koogaa bislaa jecesha uu kugu adkeeya. Naagaha dhan message-ka uu ku adkeeya dhan inta iisoo koraan bay dhahaan Bisle waa ku xeebeeya. Wuu kugu adkeeya because you are beautiful and pretty. Thank you. Qof caan ah, qof caan ah tahay. Commenti khaldan ha fiirin. Shuubo commenti khaldan kaaga waa fiirinaya because waa ii dhowdaa, gacanteeda ku gaadha. Qofaa caan ku noqdo soo garaacaba u baahnaniyo tan soo garaacaa ayadoo ninetiga dadka commenti ku jafaysaa arkaa. Wallaahi bilaahi talaa caan bu ku noqonaya. Sug, wax iga caanama jecel lama arkee. Waa ku taageeraa. Salmo, can I visit you from America? No, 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 no. I don't like people from America. Excuse me. Quruxdii hablaha Salmo, thank you. Salmo, i garaacan caan noqday. Wallaahi bilaa inaa ku garaaca ay haysa. Maalin ay ugu kacsan tahay commenti ii soo qor. Uqsum bilaahi gurigaagaa soo gargaraacaya. Soo bax baa ku dhahaya, markaasaa adduunyada dhan kaa qarabsamaysaa. Way ciyaalka yarkaa iska baxarayn. Anaa carruur layga qaadanayana iima joogtee. Laabteydan haa, wallahi heestaa waa jeclaa niyo. Heesta ayaa ii daaraa. Qurux domaro aad midaawada naya. Siwaaqroon maxaa ka rabtaa? Siwaaqroon ma qabiil baa marka? Siwaaqroon maxaa ka rabtaa? Maxay taa? Ma qabiil baa waxaas? Hoga istaqfur. Hadda qolal iga soo furanayaan siwaaqroonka ayaantan TikTok waa yimaadeen. Qabiil kasta si loo caynayo TikTok waa yimaadeen, marka laga reebo daaweyne. Daaweynuhu waa bilaadhiig, moogtiin. Daaweynuhu waa bilaadhiig. Siyaasad kama muuqdaan, ganacsi kama muuqdaan, waxbarasho kama muuqdaan, laakiin waxay rabaan in la iska ammaano. Yaa ku ammaanaya dee? Ilaa aa madaxweyne noqotaan wallahi si inaa ina ammaanayn. Daaweyne meel ku sheeg. Selmo Jidwaaq, Jidwaaq xafladoodii maad ka tagtay? Jidwaaq haddii xagga xafladda ku dhigteen. Adiga Lasuina game soo dhegsada. Ana gabadhaas masaakiinta ah ha ii ballaminina.
Aan reer Xamarka iska ah, hadalka aqoon. Jidwaaq waa GB, Jidwaaq GB kulaha. Soomaali ba reer ka xishood. Huda Amuun yaa kaa celin? Huda Amuun iyadaaba caata la dhacdhacaysa. Huda Amuun xoog bay leedahay. Indha adayg wallaahi bilaah talaaha. Huda Amuun xoog bay leedahay, iyadaa maskiin oo dhacdhacayse caata darteeda. Selma, hurdo ma kaa kacday? May wallaahi, saaka 7dii bar baa shaqa soo galay. Meeqa saac bay ii tahay? Sug, waa soo dhuunta moogta. Aniga mid keligee baa joognaa, isfahansanahay shaqada. Mar dhow baa kala 7dii bar baa shaqa soo gala walaal. Selma, bootale miyaa? May walaa, ani ma booteeyaba. Ani dadka inay ku nafisaan oo caaytamaan ha ka yaabin. Qurux dumaro aada muddaa. Signool maa tahaa? Signool waa maxay? Maxaa qabataa? Nadaafad igata guri ma tirtiri karee. Horta kaalaya, iimaanka Allah idinka qaadee. Salma, habar waayeela miyaa haysaa? May, habar waayeela ma hayo wallah. Qofka ugu weyn ahayo 22 sano jiraa. Selma, I wanted to marry you. I don't need you. Stress baa kaa muuqda. Ha, stress wuu hayaa because jacayl baa la iiga baxa, jacayl baa laigu daadiyo, la iiga baxa. Muxuu stress ii hayn waaya? Daaweynaad taa majeerteenka yararkaa waa ku qanacsanaha. Alxamdulilah, soo majeerteen ma ahi, sonaa majeerteena ma ahi. Daaweynaa sheegtay, ilaho daanyara xitaa igu tilmaam. Soo majeerteen magacaas kuma qadayn karo. Iga badan saaxiib, meeshaa rabtid igee, wax iga galay ma laha. Naag majeerteena oo laandheeraa oo laabta ka xaragoota oo xilligay rabto doobin karta oo xilligay rabto ciday rabto ku doobin karta, see rabto u socon karta, ciday rabto sanka u taagi karta, ciday rabto ku ruqaansan karta, meeshay lugta dhigto 100 sano la baarayo. Intasaaba iga badan bee. Maxaa ku falayaa daan yare iyo daanweyne iyo ilaahuma jinni yare ka ahaada xitaa haddaa rabo? Who cares? Magacaas baaba iga badan be. Magac weyn baa huwan karaabe, magacaasaaba iga badane. Marba haddaa lay dhahayn qabiilo aan ogahay laygu tilmaami karin. Haddaa dhahaysaan qabiilkaas sheeg. Ajuuraan haddaa mar lay dhahay Ajuuraan baa ta. MJ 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 laangaab, laangaab weeye wax. MJ baa laangaab ah. Selma, aan ku ceshto. Mar haddaa Ajuuraan laygu tilmaamayn, Ajuuraan ama hadda duubaan Ogaadeen wax ka dheh. Ogaadeen waa laandheerayaal deshiishe. Yacquub Siyaad baa igu khaladeen, asaga maalin hartiga ka dhaasadee. Mideeda kale, maxaa qabiilka igula soo orodaan? Gabar yaroo iska qurux badan, jawigeeda isaga jirta, niyo wejiga ma qabiil baa iga qoran? Ani waxaa garan waayey dadku waxay qabiilka ila soo raadsadaan. Qool ma soo furto, qabiilla kama hadlo. Mise idinka qofka aragtaan oo majeerteen uu garanaysaanba waxay jeceshihiin inaad qabiil ku dirqisaan suu dhooqo u galo. Gabar yaroo iska baashaasha, iska laandheeraysa, iska xaragoota, iska suuroota, jawiyadeeda iska qaadata, iska qoqosasha. Why are you writing me every day qabiil, qabiil, qabiil? I don't like qabiil more. 2025 baa la joogaa. Wake up the reality. Are you crazy? Markaas 2025ta iyadoo la maraya aa qabiil still ka sheekeynaysid. Goormee waxaan ka ilbixee? 24 hours qabiil maartaa inugu hadlo af qabiil akhas. 2025 aa la marooyaa. 2025, wake up the reality. Xilligan waa xilligii qabiilka laga gudbayay, waa xilligii xisbiyada la samaysan lahaa, waa xilligii la dhihi lahaa saaxiib anagu soo guutaanaha. What the fuck? 20 years old aa ku jirtaa qabiil. 20 years old iyo above 30 years old aa waxaa ku haysaa ree hebel, ree hebel buu guumaysta. Cid is guumaysatana ma jirto. Qof walba xorriyad buu Soomaaliya ugu noolyaha. Qof walba aa ka fadhisamana xagga u suran. Mid kasta wuxuu rabaa midka kale inuu dilo. Mid aan la dilin lama arko. Mid kasta waa la dilaa. Ka wax dila mag baa la kala qaataa, waa la kala tagaa. Wax wax guumaysta xitaa ma arkin. Dadkaa ku haya waxbaa guumaystaa, cid wax guumaysata xitaa ma jirto.
Maxaa maa ka gudubti marka? Waaba ujeedaa sanab la caabudayo inuu yahay. Masega gudubtid? Ma xulufaysi samaysatid? Maa jabhad samaysatid? Ma group samaysatid? Ma xisbi samaysatid? Taasaaba ku horumari kadhaabe. Midda kale, dadku markay isku qabiil yihiin caqliba ma leh. Haddaa hadda ka tagtid oo qabiil kale u tagtid, qabiilka xoogaa caqli ay leeyihiin iyo qabiilka xoogaa caqli ay leeyihiin isku darsan karaa. Dad hadday aragtid isku qabiil ah oo meel isugu yima, waa dhaadhaamin, waxna kuguma soo kordhin karaa, waxna kaama naaqusin karaa. Laakiin dadka qabiilada kale oo isku yimaada waxbay isku beerin karaan, way istixgelinayaan. Runtaa fiican. Maxaa idinka khaldan? 2025 aa rabtaa inaa maanta dhe qabiil heblaayey tahay, hebliyoyaha. Midda kale, wejiga way iga qorataa bay israahda. Haddaa life soo furto waa laba wax. Ninkii naga guursadayba maalin walba noo soo xasuusinayaan. Idinku ma hadhikaabin baa tihiin? Idinku ma doqomaa tihiin? Maxaa ninka maalin walba isoo xasuustaan arooska ku jira? Farxaddaydaa ka xuntihiin, wallaahi bilaa talaa, farxaddaydaa ka xuntihiin. Carabkaas maalinta bay soo xasuusiya. Shanta Soomaali mana kala jecli. Haa, saa dheh, shanta Soomaali iska dheh. Nin waa runa wallahi, markii la shiidana waa u baahanta moogta ree hebel yanaad tiraahdid, laakiin qabiil wallahi wuxuu ku taraya ma lahan. Hadda ma aragta qof oynaya? Qof kasta oo soo fiiri, dadka xitaa waxay u qabaan mataqaanaa, haddaa qurbaha joogtid inaan nolol raaxa leh ku nooshahay. Qurbaha haddaa ku nooshahay, nolol raaxa leh inaa ku nooshahay u qabaan. Hadda imise wiil aa aragta social mediaha ka oynaya? Imise gabdhood baa aragta? Qabiilku ma waxaa u malaysa inuusa joogin waddanka ay joogaan ka oynayaan? No way, way ku fiirsanayaan, way ku fiirsanayaan. Haye, qabiilku hadduu wax tarayo, ma inta u tagaan ku dhahaan, "Abo, excuse me, abaayo, excuse me, dhibka ku gaaray aad baa uga xunahay," maa ku dhaha? May dhahaan. No way, way daawanayaan. Hadda waxaa arkay wiil oo la dhahayay, waa ma garanaysaa, heer muxuu ahaa, xidigta qabiilkeedii, xidigta qabiilkeedii noo sheegay, xidigta Jarmalka qabiilkeedii. Alla ilaahu hay ceebeyn. Xidigta Jarmalka qabiilkeedi muxuu ahaa? Haa, Samaroon. Haa, Samaroon. Wiilka wiil hadda oynaya ma aragteen oo Samaroon ah? Haye, hadduu, do you think inuu magaalada uu joogo aysan joogin Samaroon? Way joogaan, way ka buuxaan. Haa, way ka buuxaan. Intuu stress qaabili waayey uu public-ga yimaaday buu oynayaa. Hadduu heli lahaa hal iyo laba qof oo waxaan ku idhaahday ehelnimo ama saaxiibtinimo ugu tagta oo dhibka uu tirsanaya ka dhegaysta. Fiiri, qofku markuu dhibaataysan yahay, yacni waa inaad leedahay qofaa waxu sheegan kadhid. Haddaada qof aada waxu sheegan karin aada haysan, waa kuu dhammaata, waa maalinta noloshaada kugu dambaysa weye. Waa inaa haysatid qofaa ku nafistid maalinta xanuunsan tahay, aa haysatid qof waxa kugu dhacay aa uga sheekeyn kadhid. Soomaali baa wax looga sheekaysan karaa, laka beri kugu caynaya? No way. Stresski baa intuu ka batay, ka batay, ka batay, waxaan ku idhaahday public ku dhex oynayaa. Teeda kale, dhalinyarada, wiilasha dhalinyarada ah qurbaha wuu u daran yaha. Wiilasha dhalinyarada ah qurbaha ma u fiicna, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Noloshaydii ma arkin wiil dhalinyaraa wax qurbo uga xun. In my life ma arkinin. Wiilasha dhalinyarada ah qurbaha sagxadday ku noqdeen, sagxadda. Ama naag baa beerta gelisay, ama asagaaba wuxuuba ahaaba horey, asagaaba beerta ka galayba, ama naag baa beerta gelisay. Ama naag baa beerta gelisay. Ma fahanteen? Dhalinyarada wiilasha ah qurbaha wax uga xun ma laha, because waxay u barteen wadankii moogtahay. Kan hooyadii la nool hooyadiis baa cunto siisa, kan kalena xaas buu leeyaha, kan kalena qaraabaa siisa. Markay qurbaha yimaadaan Nolosha may qaabili karaan? Macuntay karsadaan? Maxay sameeyaan? Yacni, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa naag baa intay laba ciyaal ama hal ciyaala ka dhashay uu ka dhalay ay waxay ka qaadanayaan, maxaa la dhahaa, waxaa lacagta ciyaalka, asaguna banaanku iska heehaafayaa. Markaasuu stress dartiis buu ku dhufanayaa, stress dartiis, stress dartiis buu ku dhufanayaa. Ha, child support miyaa la dhahaa? Child support. Farta intee u dambeysay? Qabiilka intaa iska daysaan, danihiina aqooda. Qabiilkan aad daba carcararaysid, they don't give you a life. Adiga noloshaada aqood, danahaaga aqood. Qabiilkan isaga xaraabayso, somehow isaga xaraabayso, laakiin get your life. Alhee.